Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida la ogyahay, maanta dalka Soomaaliya waxaa ka socda imtixaankii qaran ee wasaaradda dugsiyada sare ee dalka oo ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sanadkii 11aad. Imtixaankaasoo ay u fadhiisteen in ka badan 39,000 oo arday inta badan dalka ka socda dugsiyada sare imtixaan u fadhiyaan arday ka badan 39,000 oo arday. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa ardada maanta imtixaanka u fadhida, waan u rajaynayaa khayr. Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oan ugu hambalyeynayo dadaalkaas joogtada ah iyo manhajka midaysan maanta imtixaanka ay ku qaadayso. Si gaar ah waxaan anigoo ah wasiirka beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya tahniyad ugu dirayaa in markii u horreysay maanta laba dugsi oo dugsiga sare ee beeraha ah oo midna ku yaalo Jowhar, midna Marka ku yaalo, arday 40 ka badan ay ka qalin ay imtixaanka u fadhiyaan maanta dugsiga sare ee beeraha, oo runtii sidii burburku inuu ku dhacay ay tahay markii ugu horreysay ay gaadhay labada iskuul ee midna Marka ku yaalo, midna Jowhar, imtixaan midaysan, manhaj midaysan iyo imtixaan qaran laga qaadayo. Hambalyaan u dirayaa. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan ardaydu dugsiga sare kusoo bilaabaan careerkooda ama waxbarashadooda, inay dugsiga sare kusoo bilaabaan wax aada u wanaagsan waaye. Xirfad kusoo bilaabaan, beero kusoo bilaabaan. Dabcan waxaa jira dee jaamacado badan oo jaamacadda ummaddu ay kamid tahay oo facultyga beeraha leh oo ay usii gudbi karaan. Marka ardayga dugsigiisii sare kusoo qaatay beero haddana jaamacad galay ma la tartami karo ardayga dugsigiisii sare kusoo qaatay wax kale ama taariikh iyo ama maaragtay tacliin guud markaa jaamacadda galay. Waxaa ka fiicnaanaya had iyo jeer oo bayskiisu dhisan yahay sida ardada maanta Marka iyo Jowhar ka gelaysa ka ku soo qaatay dugsigiisii sare beero oo already hadda aqoon uu ku faani kara leh. Marka si gaaraan hambalyo ugu dirayaa ardayda labada iskuul ee Marka iyo Jowhar dugsiga sare ee beeraha oo sanadkii lasoo dhaafayna qaatay manhaj midaysan, maantana u fadhiya imtixaankii qaran. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo ardada oo dhan iyo wasaaradda. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, si amniya oo qurux badan inuu ku dhammaado imtixaanka qaran ee loo fadhiya. Aad baa umahadsantii.